Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay maday, maday, maday. Burburkii dheeraa waan kasoo kabanay. Habeenba madaxdii timaadaba waxbay qabanaysa. Maanta Ilaahay xamdigii waa tallaabsanay. Madaxdeena nasiibkeeda ayay ku heleen maanta joogto in wax cusub wadankii isxilqaan, dibudhis, waxqabad, caalamkii Midowga Yurubna wadooyinkuna dhisayaan, Qatarna ay dhisayso wadooyinkii, batroolkana aynu qodanayno. Marka shacabka Soomaaliya, haddaa aayaha dalkiina iyo dadkiina u naxaysaan, dowladan hala taageero, 4 sano kana ha loogu shubo. In dadkeenii dhalinteenii banaanada isku dilaayo, qaarkoodna lagu dilaayo, qaar xabsiyada ku jiraan, dhibka iska badan yahay, kuwa sharci laayihiin, kuwa soo tahriibeen. Haddii aynu doonayno inaynu dad aayi dalan dad noqono, dalkan iyo dadkan hala garab istaago. Diyaaradaheena sidaan u samaysano, lacagaheenu samaysano, wax walbo fiican oo dhan way soo socdaan. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay guulaysta, qabyaalada iska daaya, qaranka u hiiliya, shacabkiina u hiiliya, dhalintiina u hiiliya, naftiina u hiiliya. Ina dowladdu waa shacbi. Dowlad aan shacab jirana dowlad ma noqoto, shacab aan dowlad lahayn shacab dowlad ma noqoto, shacab aan dowlad lahayn shacab ma noqoto. Marka tan haysta waxay tahay qabaa'ilka yar iyo dadkan 12%-iga oo dalka dad kasoo horjeedo cadaawa kalkaalka ah. Waay waxaana dilay. Haddaynu inaga noqono dad meel kasoo wada jeedo, aynu dhexda isugu imaano, dhibaatada na haysa ma jirto, wax kaloo na jira maayo.